Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqwaatii, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta waxaan rabnaa adeegan inaa idin tuso. Abaayooyin fara badan aa adeega aad maaragtay videoyaasha adeega iiga soo codsanaya marba marka ka dambeyso. Waa bacahan dhan, waxaan dhanaan kasoo kala furfura markaan adeega dhamiiska kusoo diyaariyo aan isku noqonaynaa. Soo dhawaaw, waxaa jeceshaa soo qaado, soo dhawaaw, gambar gaaban kusoo fadhiiso. Asalaamu calaykum aqwaatii, meeshaan ayaan idiin soo fadhiisanay oo ujeediin adeegeenii quruxda badnaay. Waa kana asagii oo dhan. Uma Mansuurna halkan aday idiin firsaa. Weli maaskigii ayaa xiranahay. Waa sidaa uga imaaday magaalada, uga imaaday dukaanka uga imaada waaye. Asalaamu calaykum aqwaantii, soo dhawaada. Waa kasa adeegeena quruxda badan. Weli maaskigii ayaa xiranaysa, magaalada uga imaada waaye. Adeegan ayaa rabaa maaragtay maanta inaa idin tuso. Adeega waa saa usoo kala hormariyay, waa sida u kala horeeyo. Caanaha ayaan ku bilaabeynaa maadaama islamarkaa rabo talaajada inaa geliyo. Waxaa aad iyo aad u rajeynaya inaa aragtiin caanahaas xilliga ay dhacayaan, inaa aragtiin ayaa rajeynayaa. Waxay dhacayaan 14-ka bisha, 14-ka bisha koowaad ayay dhacayaan. Si fiican inaa u aragtiin ayaa rajeynayaa. 2022-ka 14-keeda ayay dhacayaan. Abaayooyin aad iyo aad u fara badan ayaa caanahan ma aragtay ka keeneen hadal badan iyo dood badan oo dhaheen caanaha maaragtay wiiga hal mar lama soo gado karo. Maanta aan videogan duuba, bishu waa 7. Caanahan waxay dhacayaan 14-ka bisha koowaad, bishuna maanta waa 7. Marka ana caanaha waxaan soo gataa 1 liitara ku jirta halkaas baakeed, waa 1 liitar. Kuwaana waxaa waaye kuwa oo maaragtay wiilkeyga weyn isticmaalo. Waxay dhacayaan 18-ka bisha koowaad ay dhacayaan 2022-ka. Inaa ujeediinaa rajeynayaa. Marka kuwaan yaryar waxaan soo gataa 2 liitar, 3 liitar, 4 liitar, 5 liitar, 6 liitar, 6 liitar, 7 liitar. Waa ujeediin, xabadkii wuxuu u taagan yahay 1 liitar. Kow, labo, kow, labo. Inaad si fiican ugu jeediinaa rajeynaa. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Waa caanahaas aa ujeediinaa idin tusay, toddoba xabo. Waa anaka noocaasaa cabnaa oo gabadhaas yaraa ku sawiran koobka heysata. Caanahaasaa isticmaalnaa. Xabadkiina waxaa waaye halkaas xabo wuxuu u dhigan yahay 1 liitar uu u dhigan yahay. Inaad si fiican ugu jeediina umaleynaa. Gabdhaha Finland degan way yaqaanaan. Waa toddoba xabo caanahaas. Maanta bishu waa 7, waxayna dhacayaan 14-ka bisha. Caanahanaan soo xareynayaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa. Akhwaatii, waa isku soo noqonay. Caanihii waa soo xareeyay. Caanihii kale aan idiin sheegaa waa kuwaas ah. Caanahan waxaa waaye caanaha maaragtay oo lactositonka la dhaho. Dadka waxaa cabo maaragtay caanaha caadiga dadkay dhibayaan. Kuwan waxaan soo gataa afartaas xabo ayaan soo gataa. Halkaas xabo waxaa ku jiro 1 liitar iyo waxaa ku jiro iyo 75 miliya ku jiro. Waa wiilkeyga weyn caanuu isticmaalo. Maanta bishu waa 7, waxayna dhacayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo 18-ka bisha ayay caanahan dhacayaan. Maantana bishu waa 7, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka haddana kuwaanaan soo xareynayaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, hadda waxaan usoo noqonay saddexdan afartan xabo ah meeshaan ku haysto. Waxaa waaye maaragtay yugurtida ay ilmaha isticmaalaan. Ilmo kastaba yugurti ay isticmaalaan. Ani ilmaheyga yugurtidan ayay isticmaalaan. Yugurtidan waxay ku fiican tahay macaad, macaan aad saas usii fada oo farabada ma lahan. Midda kalena waxaan jeclaa qudaarta inaan inta u jarjaro aan qudaarta ay ku cunaan oo kaleeto. Marka midaana isticmaalaa. Waxay dhaceysaa 29-ka bishaan aan maanta ku jirno oo bisha koowaad ah ay dhaceysaa. Maxay ahayd, waxyaalaha kaleeto oo yugurtiyaasha kaleeto anaka ma jecelin, anaka noocaanaan jecelnahay. Prismaha wuxuu gadaa 1 yuuro iyo wuxuu gadaa iyo 99 sinti uu gadaa. Ade 1 yuuro iyo iska 80 sinti waaye. Tanaa isticmaalnaa. Marka waa afartaas xabo waaye. Afartaas xabo waxay naheynaysaa hal wiig ayay naheynaysaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Haddana ayada ayaan soo xareynayaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kaloo halkaa noo taala ayadana yugurtidan yartaa, afar xabo ayaa ku jirto. Waa iska 1 yuuro. Marka waan soo qaaday, gabar saaxiibtay oo gadanaysa ayaan arkay maalin horeeto. Marka anigana bal waxaan isdhaha hadday wiilashayda ka helayaan in aan siiyo. Marka adeega aan hadda idin tusaa waa adeega wiiga soo gato. Bahalkaana waxaa waaye.
Bahal qudaar oo diyaarsan waaye. Maxayd kana waxaa waa subagii. Aniga yuustada aan isticmaalo ama farmaajada aan isticmaalo, farmaajadaas waaye. Waa ujeediin, waa 1 kiilo iyo 25 garaan waaye. Waxaa ku qoran Hyvä Suomalainen juusto, waa yuustada wadanka Finland iska leh. Marka yuustadaana isticmaalaa, waxay joogtaa 5 yuuro iyo jarjar, laakiin wiigii oo dhan ayay heynaysaa. Marka taas ayaa isticmaalaa. Aniga ayaa gacanteeda ku fiiqfiiqdo oo ku bahalka yuustada maarata lagu hoolo ayaan haystaa. Waa idin tusaaya hadduu halkan ku jiro bahalka aan yuustada ku hoolo. Bahalkaas ayaan ku hooshaa yuustada, sidaa ujeedin, aniga ayaa gacanteyda ku hooshto. Marka waa kaasaa, qof walbo asagaa og wixii maarata u shaqeynayo iyo wixii uu rabo. Qof walbana waxay ku xiranta lacagtan siduu ku keenay. Haddii aadi lacagtan aa usoo rafaaday inaa ku dheeshid, way kugu adkaanay. Marka aniga ayaa gacanteyda yuustadeeda maarata ku hoosho, ayadoo diyaarsan oo baakeedyo waaweyn ku jiraan. Waagi hore gada jiri, laakiin waa waagi dabaasha lahayo, hadda waa laga waantooba arrimahaas. Abaayooyin badan ayaa waxay dhaheen rootiga aan aniga soo gato waa rootigaasaan soo gataa iyo kanaan soo gataa. Inta badan rootigan, sidaa ogtihiinba, waqti badan ma ku heynaayo oo isla markii wuu kaa dhamaanaa, maxaa yeele rootigan ma ahan rooti maarata wax sas u badan. Laakiin ani hadduu iga dhammaado kaleeto, waqtiga adeegeyga weli aan la gaarina, dukaanka dib uguma noqdo, maxaa yeele aniga ayaa gacanteyda waxaan samaystaa, rooti ayaan ku samaysanayaa oo canjeelo ayaan duban karaa, malawax ayaan duban karaa. Maaragta, Ilaahay wuxuu keenay xalal badan ayuu keenay. Inkastoo canjeelo dubidda ma jecel, laakiin inta ilmeyga malawaxay aada u jecel yihiin. Rootiga hadduu dhammaado, labada maalin ugu horeysa, saddexda maalin ugu horeysa la cunaa. Kadib 3 maalinta dambe ama afarta maalin oo kaleeto waxaa canjeeladeena iska dubanaa, waxay ahayd canjeeladeena dubanaynaa, malawaxaynaa samaysanaynaa. Ansalaatadaas aniga isticmaalaa. Salaatidaas liintaan inta badan igama go'i jirin, laakiin maanta waa iga go'day, marka waan soo gatay. Marka halkaas ayaan dhigaynaa. Mooskana waa kaasaa, mooskaas Prisma ayaan kasoo gataa. Hadda mooskan waxaa waaya 1 kiilo, 2 kiilo 220 iyo 122 garaan waaye. 4 yuuro, 3 yuuro iyo 31 senti oo iga soo siiyey. Marka mooskana waa kaasa, asagana hadduu dhammaado dukaan looma ordaamana la doonaayo. Wixii dhammaado waa say u dhammaadaan, waqtigii kale la sugaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaasaa mooskina, waa kaasaa. Adeegan waa adeega ugu badan oo aan bishii soo gado. Halkaas ayuu noogu dhammaaday. Okay, hadda maxaan usoo wareegeynaa bahashan meesha ii taalo, waa oomada aan dharka ku dhaqdo. Oomadan ayaana isticmaalaa. Halkaas hoose inaa si fiican ugu jeedin, 10 kiilo ayaa ku qoran, waa 10 kiilo. 10-kii kiilo waxay haysaa 3 bilood, 4 bilood ay haysaa. Marka ani dukaanka inaan ku noqnoqdo ma jecli, dukaankana maarata waqti badan ma u haayo. Marka taasaa iska isticmaalaa. Marka maanta way jabneed, marka waan soo gatay, meelaan dhiganayaa, sababta 13 yuuraan kasoo bixi jiray, 10 yuuro, 3 yuuraa ii dhaqaalowday. Marka waa iska soo gatay, meelaan iska dhiganaya. Okay, caleentan waana caleenta shaaxa aan isticmaalay, 300 oo xaba ayaa ku jirto. Caleentan waxaa la iga soo siiyey 9 yuuro iyo 90 sinti ayaa la iga soo siiyey. Dukaankaas ayaa ugu raqiisan maanta. Dukaaman badan ayaan isku barbar dhigay. Ma garanayo magaciisa inuu dukaankan ku qoran yahay meeshaan. Laakiin Itäkeskusoo ku yaalaa. Marka dukaankan ayaa maaragtay aniga aan kasoo gatay. Alan iyo dukaankii la dhihi jira waa reer Finland aa yaqaanaan. Maaragta, ani dukaankan aadaan u necbahay, ma jecel inaan wax ka gato, laakiin maanta waxaan ogaaday inuu yahay dukaamada Itäkeskus ku yaala dukaanka ugu raqiisan oo maaragtay wax walbo way ka jaban yihiin waxyaalaha kaleeto. Marka hadda kadib waxaa waaya meeshii shilinkaaga soo haraayo aniga dan iigu jirtaa. Marka caleentan 300 oo xabo waaye, 9 yuuro iyo 90 sinti aa laiga soo siiyey. Laakiin mardhow waxaan ku fikerayaa inaan caleemaha kale aan u barbar dhigo, sababta 300 oo xabo ayaa ku jirto. Marka caleemo kale waxaa jira 200 oo xabo ku jirto. Marka mardhow arrintaas baaritaanaan ku wadaa. Baaritaankeyga markuu ii dhammaado aan inla wadaaga caleenta ugu dambeysa aan go-aansan doono inaan hadda kadib isticmaali doono. Marka caleentaas waa ayada bishii hal mar ayaa lasoo gadaa caleentaas 300 oo xabo ah. Halkan waxaan ku haysanaa bacda hilibka lagu xirxiraayo, waa ayadana. Intan waxaan ku haysanaa digaag ayaa inta ku haysanaa. Digaagan sidaa ujeediinba 5 kiilo waaye, digaaga lugalugaha oo bacda waaye. Marka asagana hal maraan bishii soo gataa. Inta waxaa iigu jirto 1 kiilo oo hilib shishiida iigu jiraan soo gatay.
Intana waxaa noogu jiro, maxay ahayd, kana makara inta noogu jiro. Makaradaas inta badan ilmaheyga makarada ma jeclo, laakiin marmara aan biyo intaan ugu karkariyo ay iska cunayaan. Xawaajigaana waa xawaajigaa wada taqaaniin oo Marwo ayaan soo gata, asagana 5 yuuro ayay gadaayeen, wax yaraa kasoo noqonaye. Okay, inta maxaan ku heesanaa marka? Inta waxaan ku heesanaa waa wax maarata ugu muhiimsan aan rabo maanta inaan idin tuso. Waa furayna, waa ukun. Ilmahayga aaday ukunta wiilashaydu u jecel yihiin. Maadaama ay aada ukunta u jecel yihiin, ukunta dukaankana way i dhibtay, dhibaato aada u fara weynaan ka qabaa ukunta dukaanka caadiga lagu gado. Waxaa waa 15 xabo, waa isla markii way dhammaanay. Halkii maraa waxaan karinaa shan xabo, aan halkii mar karinaa saddex xabo, afar xabo, lix xabo. Mar biyaa ugu kululeeyaa, marna waa waxaan si caadiya ugu sameeyaa. Marka waxaan go-aansaday inaan ukuntaan baroobeeyaan go-aansaday. Ukuntaan Carabaha ayaa lagu gadaa. Marka ukuntaan inaan baroobeeyo ayaan go-aansaday. Waa arki doonaa. Maaragtay, Finland ayaa ukuntaan lagu sameeyey. 30 xabaa halkan iigu jirto. 30-kan xabo waxaa la iiga soo siiyey 4 yuuro iyo 90 sinti. Adi waa iska 5 yuuro aa 30-kan xabo laiga soo siiyey. Marka tii horaan soo gada jirana waxay ahayd 2 yuuro iyo jarjar. 15-ka xabo 2 yuuroy ahayd. Marka laba xabo haddaa kasoo gato waa waxaa waaye 2 yuuro iyo 2 yuuro markii la isku geeyo. Weli iskuma aana barbar dhigin tee ii raqiisan labada ukun, laakiin hadda ukuntan 30-ka xaba ayaan soo gatay. Marka waa kaasaa, ukuntiina waa idin tusay. Ukuntaana rabnaa inaan hadda kadib aan baroobeyno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo aan isticmaalno, because maanta dhan dukaan ma ku noqnoqon karno. Marka ukuntan Finland ayada xataa lagu sameeyaa. Markana waa kaasaa, ma fahantay? Marka waxay dhacaysaa, halkaanay ku qoran tahay, waxay dhacaysaa 27-da bisha ka hor in la isticmaalaa ku qoran, laakiin 27-da bisha maba nala gaaraysa, ka hor ee noo dhammaanay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta bishu waa 7, 17 beriyaa ka hartay. Marka halkii maraaba shan xaboba la karinaabo. Marka ukuntaanaa rabaa inaan baroobeeyo, ayadana waa idin tusay. Inta waxaa ku jirto digaaga freshka. Ani digaaga aada u isticmaalaa. Digaagaanaan soo gatay, waxaa waaye 2 kiilo iyo bar waaye. Marka waxay iga soo siiyeen adiga lacag oo kiiladu waxay gadaayeen 6 yuuro iyo 90 sinti. Marka waa iska 17 yuuro camal ay iga soo siiyeen. Ayadana waa soo gadanay. Waxaan kaloo soo gaday maaragtay aan soo gaday shaambo. Shaambadan ilmaha inaan ugu qubeysta ayaan jeclahay. Waxyar waa qaali oo waxaa ku qoran maaragta lastenka ilmaha loogu talagalay, laakiin waa iska jeclaa aniga inaan isticmaalo. Maxay ahayd, kana waxaa waye xaajiga bahalkiisi waaye iyo daawada cadayga ahayd. Marka maanta waxaan jeclay sida adeegaas yarka inaan inla wadaago akhwaatii. Waa walaashin Uma Mansuur. Gabdho aada u fara badan ayaa maaragtay wixii ay ilaa hadda ka dhaadhici laada, wiigii hal mar ayaan soo adeegtaa. Marka aniga real wiigi hal mar ayaan soo adeegtaa. Mana laga wado qofkii wiigi hadduu hal mar soo adeegtay inuusan maaragtay uusan maaragtay waxba adeeg uusan gurigiisu eberya ama ilmihiisa baahi u dilaayo, laakiin qof walba wax ayaa u shaqeynayo. Qof walba hadduu isku dayana wuu sameyn karaa. Waxayna ku xiran tahay markaad dukaanka aadaysid sidaa waqti u haysid. Aniga maaragtay waqtiga aada uu iigu yaryahay. Hadda wiigan oo dhan 6 beriyaan ka shaqeynaa, maanta oo Jimco bisaan fasax ka ahay. Marka sidaas darteed way igu adagtay inaa maaragtay soo adeego maalin kasto. Marka qof walba iyo asagaa og maaragtay wixii uu oo maaragtay. Markii aniga maaragtay shaqo aan helo waan shaqaysanayaa. Marka qasab ma ahan inaan mar walba maaragtay aan fasax haysto ama mar walba inaan waqti haysto. Marka adiga waqtigaaday ku xiranta. Xataa haddaada waqti haysanin, dukaankan aa ku noqnoqonaysa wax aa ka faa'iideysa male. Axsan waqtigaada inaad ku cibaadaysatid ama maaragtay wax ku baratid ama buug ku akhrisatid aa kaaga fiican maantana intaa dukaan usii socon lahayd. Sababta dukaanka markaad tegtid wax walba maaragtay oo jabana arkaysaa, wax walba indhahaada ku dhacay. Please, dukaamada markaad tegtiin oo kiyaalo madow ka gashta, iska dhaafa. Kaba soo qaad adi laguma soo jebin, adi iskama lihid dukaanka. Maaragtay meeshaan waxaan lacagay u yaalaan dukaankaa dhan rara haddii lagu dhaho xataa waa rabtaa. Bili aadan aan nahay, isheena maaragtay mar walba waxay rabtaa wax walba inay iska qaadato. Mar walbana waa idinkugu soo celiyaa, dukaanka markaa aadaysin adinkoo qadeeyey, adinkoo degan, adinkoo welwelsanayn, adinkoo meelna u ordayn, adinkoo waqti idinka lumeynin, dukaanka aada si aad si qurux badan ugu soo adeegatiin oo si qurux badan maaragta adeegiina Uu idinkugu soo dhammaado oo si qurux badan aa u adeegatiin. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh like, subscribe, comment, intaba waa xaggiina. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, waa Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.